Halkan waa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Galmudugna ayaa heegan buuxda gelisay ciidankeeda, waxaana la adkeeyey amniga magaaladan xilli uu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Galmudug siyaasiyiinteeda, mas-uuliyiinteeda, saraakiisheeda iyo qof walba oo maamulkaasi ka tirsan waxay sheegeen in tegista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo qof bini aadan ah ama cidna aan laga tuugi doonin, Gaalkacyana uu tegi doono, deegaankiisana uu yahay. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka socda soo dhoweyn loogu sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in saacadaha soo socda magaaladan uu gaaro. Wafuud hordhac u ah madaxweynaha oo uu ku jiro musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa tegey magaalada Gaalkacyo, waxaana boorarka magaalada lagu qoray soo dhoweynta hogaamiyaha haatan Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo soo dhoweyntiisa la filayo in ka dhacdo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dadyow badan oo reer Galmudug ah, siyaasiyiin ay ku jiraan, odayaal dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro ay isugu jiraan ayaa sheegay in madaxweynaha lagu soo dhoweynayo Gaalkacyo, cid laga baryana aysan jirin in madaxweyne Xasan Sheekh Gaalkacyo uu tago halkana lagu soo dhoweeyo. Galmudug ayaa heegan buuxda gelisay ciidankeeda, waxaana magaalada lasoo dhoobay ciidan fara badan iyaga oo sugaya amniga Gaalkacyo inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo magaaladan. Wixii warar ay soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.